Guddoomiye u qaybisana, guddoomiyihiiba wuxuu helayaa 2 sannadood, laakiin sidaa may dhicin. Afar guddoomiye marka la isku celceliyo 4 sannadood bay xilka xisbiga hayeen. Qiyaastii midkiiba sanad buu guddoominayay bay noqonaysaa. Markaa Cabdilqaadir Koosooro 9 bilood hogaaminayay, ilaa Sheekh Yuusuf ama Cabdiraxmaan uu sanad iyo bar intaan dalka la xoraynin hogaaminayay ka dhigto. Axmed keligii wuxuu hogaaminayay 6 sannadood. Su-aasha waxaa weeye, muxuu Axmed ugu suuro gashay inuu 6 sannadood SNM hogaamiyo? Taasi waxay kutusaysaa inuu ahaa qof ka duwan dadka. 1984-kii markii ugu horreysa xilka uu qabtay, hal qof muu diidin oo lagama coday. Markii labaad 1987-kiina waxaa ka codeeyey 11 qof, wuu guulaystay markaana. Markii saddexaadna wuu guulaystay oo waxay ahayd Balligubadle, oo wuxuu taageeray Cabdiraxmaan Axmed Cali oo noqday guddoomiye. SNM waxay ahayd jabhad ay ishayeen dowlad ay la dagaalamayeen oo cadow ahayd. Haddana cadowgaas dhexdooda waxaa ka xumaa cadaawadda iyo dhexdooda iscunkooda ayaa ka xumaa, oo dagaal joogto ah iyo khilaaf joogto ah ayay SNM intaaba ku jirta. Axmed wuxuu ku soo adkaaday khilaafyadii gudaha ee SNM muddadii xilka hayay oo dhan. Haddii kale muu hayn kareen xilka haddaan dagaallada soo adkaan. Haddaan sidaa ka sheekee khilaafyada iyo Axmed siduu uga soo gudbay lixdaas sannadood, waxaan is leeyahay waagu wuxuu beryayaa anigoo hadalkayga wada. Markaa hal sheeko unbaa ii oggolaanaysaa oo ka mid ah 1001 sheeko oo aan ka hayo anigu taariikhda Axmed. Sanadkii 1978-kii wuxuu ahaa markii uu bilaabta khilaafka SNM. Sidiisaba anigu waxaan idhahdaa wuxuu ahaan jiray khilaaf ka bilaabma halka uu ku dhammaado. Markaa khilaafka ka bilaabmaya halkuu ku dhammaada waa joogtadii. Markuu khilaaf dhammaado kii kalaa bilowda. Marka wuxuu ahaa khilaafkii ugu weynaa ee abid soo mara SNM gudaheeda oo ay iska qabato. Waa khilaafkii Ilaahay shimbirka uu uga dhigay heshiiskii ay wada galeen dowladdii Siyaad Barre iyo Mingisto Xaylamari. Taasuu Ilaahay shimbir uga dhigay. Laakiin haddii aan kaasi dhicin, anigu waxaan qabaa inay SNM burburaysay. Maxay ku burburaysay baa markaa ah in laga jawaabo. Halkan arrinkii la wada fadhiya 1900 iyo wuxuu ahaa markii labaad ee Axmed la doortay. Ka sheekayn maayo sida daruuraha ama iliiladaha isbahaystay ee Axmed markii labaad taageeray ay ku samaysmeen, laakiin madashii baan ka bilaabayaa oo ahayd madal uu Axmed leeyahay 87-kii. Waxaan ka imi, anigu maan ahaan jirin raggan golaha dhexe iyo executive-ka iyo dee kamaan tirsanaan jirin, laakiin qolada xagga jiidda hore ee colalka isaga badan baan ahaa. Markaan Herer soo gaadhay een xantii shirkii arkay, waxaan arkay in wixii Axmed Siilaanyo shax la dhigay waa shax dhigan, oo ciddii Axmed Siilaanyo diidan loo balleeyey hal gow ama koono yaroo cidhiidhi ah oo laleeyahay halkaasaa leedi. Maalintii berrito oo kale uu dhaci lahaa doorashada ama codbixinta ayaa waxaa ii yimi Maxamed Kaahinta halkaas soo fadhiya iyo nin la yidhaa isaguna xanuunsanayo oo la yidhaahdo Muuse Giire. Madashiina sacabkeeda oo dee waa la iswataayoo reerihii baa isxulafaystay oo kooxihii baa la socda oo wixii baa wada socdaa. Shaw maalintaa dhowr nin oo qoladii odayga aan raacsanayna ayaa madashaa maqan, waxaana loo qaatay inay ku maqan yihiin mudaaharaad oo aanay berrito codbixinta iman doonin. Haddii raggaasi ay maqnaadaanna, waxay madashaasi noqonaysaa madal fashilan, waayo ragga maqan baa culayskooda lahaa. Waxaa ka mid ahaa Muuse Biixigan, waxaa ka mid ahaa Aadan Shiine, waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashi, waxaa ka mid ahaa Cali Gureygan. Raggaasoo madasha ka maqan, cid kastaaba ha heshee inaanay madal farxad lagala soo baxaya ahayn waa la garanay. Dabeed waxaa la yidhi, war raggii cid ha loo dir. Aniga waxaa ii yimi qolada iyadani way iga xanqarsanaysaa, Ibdi Axmed bay ii tirinayaan oo mooyi waxay ku maqan yihiin, laakiin aniga maalintaa gaastari baa igu kacay. Anigoo kaaramadla iska fadhiya ayaa waxaa ii yimi Maxamed iyo Muuse Giire. Iyagaa ii sheegay in raggaasi madashii ka maqan yihiin, berrina codbixintii ay dhacayso. Waxay ii bilaabeen xodxodasho iyo musdaxaad iyo subasalaax ah, dee ha ka maqnaaninee madashii inaad timaadaamaanu doonayna. Hadalkii bay dhameeyeen. Markay dhameeyeen waxaan ku yidhi, war anigu ma ogin ragga kale waxay ku maqan yihiin, laakiin aniga xanuun baa qabay berri oo gaasari baa igu kacsan. Berrina madasha waan imanayaa, waanan codaynayaa, Axmedna waan ka codaynayaa. Aniga oo og inaan laga helaysaan, laakiin mid baan idin odhanaya, Maxamed iyo Muuse, Axmed uu helayaa markuu helo anigu waan raacaya oo waan taageeraya, idinku ma idinka nabadgelaya? Su-aashaasaa taag. Madashii baa la tegey, 11 baanu ku diidnay Axmed. Markaa uu soo baxana, hawsha ugu horraysa ee uu qabanaya waxa weeye inuu golihii dhexe fadhiisiiyo oo uu guddidiisii fulintana soo dhiso oo uu golaha dhexe ka ansixiyo. In yar iga dhegaysta, waa hal sheeko oo ka mida koob iyo 1001. Axmed wuu soo dhisay. Markuu guddidii soo dhisay, gaashaankay ku dhufteen. Haddaba raggii imaka u soo celiyey, wuu la noqday, consensus buu bilaabay, haddana wuu soo dhigay mar labaad, gaashaankay ku dhufteen. Laba saddex oo kale ayuu consensus galay, wuu waday, waxbuu isu jiijiyey, wuu soo dhigay, haddana gaashaankay ku dhuftay. Xeerka SNM-na saddex goor marka uu guddoomiyuhu soo dhigo, ee saddex goor buu soo dhigo karaabaa qoran, laakiin saddexdaba hadduu soo dhigo waxa la yeelayo, marka saddexdaba la diido waxa la yeelayaa xeerka iyaga kuma taal. Halkaa markay marayso ayaa dhowr nin isugu nimi, war waxani de way nagu doqoniibi, aan nimanka dhex galo. Waa aniga, waa Madaxdiin, waa Xuseen Xanaan, waa Xasan Dayaxan iyo doctoorka. Dabeed waxaa la yidhi, Axmed ballan inooga soo qabo. Waxaan ku yidhi, Axmed ballan inooga soo qaban maayo, 7da subaxnimaynu albaabkiisa ku jabinaynaa, isagaanaynu ku horraynaynaa, isagoon ina ogeyn aynu 7da subaxnimo hodheelkiisa qolkiisa kaaramadhow u tegeen. 7dii subaxnimo ayaanu albaabkii ku garaacno, wuu naga furay. Halka waxaa yaalla miiska wixii xeer SNM lahaa, resolutionadii golaha dhexe, dastuurka iyagii, waxaasoo malahaan isaga habeen u akhriyayay ayaa miiska iyo dhulkaba daadsan. Dabeed waan soo fadhiisanay. Kolkaan waxaan u soconay u sheegnay, Axmed uu nala hadlay, mowqifkiisiina si cad buu noogu sheegay. Nin madmadow iyo khiyaamo iyo waxaa da yaqaana ma ahayn, ee wuxuu ahaa nin Badheedhihiisa jeedin kara oo caddayn kara. Wuxuu yidhi, waa niman yahow, nimankan aanu ishaynaa waa koox, idina waa ogtii. Waxaan ku dadaalay oo aan soo gaaray 70% in aan iyaga oo koox ah, ile keligood may dooranay, aan raalligeliyo oo liiskii ay soo jeediyeen aan 70% qaato. 30%-ka kale dee adeer dadkii doortay oo dhan baa xaqu leh, inamaduma 100% bay xaqu leeyihin. Aniguna halkaa meel intaa wax ka badan inaan 70% raalligeliyo wax ka badan ma yeelin. Waanu ka tagnay. Gelinkii dambe ayaanu qoladii colkiioo qamaamiirtiioo kornayladii oo waxayadiioo inamadii ururka iyo dalka iyo baahnimo lahaa oo gurigii qadiimi fadhiya ayaanu ka duldhacnay. Warbixintii baanu siinay inaanu saaka Axmed aragnay oo sidaa ku nidhi. Nin quraa noo jawaabay. Ninkii wuxuu yidhi, way jirtaa inuu 70% liiskayagii qaatay, laakiin waxaanu isku haynaa brotofolyada. Halkaa markay maraysaan anuu kacay oon afartii kaleba ka boob. Waxaan kuri, saacaddaa laga bilaabo fasax baa tihi, waxaad yeelaysaan iyo waxaad samaynaysaanna fasax baa u tihi. Ninkii fallaayo lagu fasax. Sheekadiinnuna waxay ku soo ururtay, ilaa waan idin fahmayaa, intiinan intii Axmed Siilaanyo dooratay baa tihi, maca kuwa ila socda, maca kuwa kale sii jooga ee imika ka hor imanaya, waa raggii shalay madasha u codeeyey Axmed. Waxaad ku haysataan Axmed shandadda lacagta waxaad ka qaadaa Siciid Maxamed Nuur oo waxaad u dhiibtaa Cismaan Aadan Dool Quule. Quule waa fadhiya. Taasina dee aadan xaq uguma lihi, reero dhan baa soo doortay, midhkaasuu siiyey. Haddaa intii kala qaadatee waxaa yeelaysaa yeela. Khilaafkaasi waa ka marka dambe dowladuhu heshiinayaan iyadoo saraakiishii galbeedku xidhan tahay oo Muuse Biixi iyo Ibraahim Dhegaweyne iyo Maxamed Cilmi Samatarba ay xidhan yihiin ee Xabashida iyo ay heshiiyeen Etoobiya.